Chris ayaa korkaaga taagan, gacmihiisa ku tiirsan labada dhinac ee madaxaaga, indhihiisuna si deggan ayay indhahaaga ugu xiran yihiin. Iftiinka dabka ayaa midab dahab ah ku reebaya garbihiisa ballaaran, qaab dhismeedka laabta adag iyo hadhka khafiifka ah ee gadhkiisa ku yaalla, taas oo muuqaalkiisa sii xoojinaysa. Wuu ku eegayaa si aad u feejigan, indhihiisu waa deggan yihiin, bushimihiisuna si khafiif ah ayay u kala furan yihiin. Isla daqiiqadaasna fikrad cad ayaa maskaxdaada ku soo dhacaysa: tani waa aragti xusuus reebi karta, mid qof kasta oo goobta jooga uu dareemi lahaa culayskeeda. Sida uu hoos ugu eegayay ayay u muuqataa u dhowaansho, ilaalin iyo kalgacal ku wada lamaan. Garashadaasi waxay ahayd mid la filan karo inay qalad u ekaato, balse taa beddelkeeda qalbigeeda ayay ku dhalisay dareen qotodheer oo qarsoon. Gacmaheedu si iskiis ah ayay ugu wareegeen iyada oo u muujinaysa baahida ay u qabto inuu u sii dhowaado. Isagu wuu fahmay calaamadaas, dhoola caddayn deggan oo aqoon leh ayaa ka muuqatay, markaasna si tartiib ah ayuu u soo dhowaaday, dhaqdhaqaaqiisa oo ahaa mid joogto ah oo kalsooni leh, ilaa ay mar kale ku dareentay u dhowaansho buuxda iyo xasilooni. Waxaad si dheer u neef qaadaysaa, codkaaga oo si dabiici ah u soo baxaya maadaama afkaagu furan yahay. Jidhkaagu wuu laablaabmaa hoostiisa, adigoo weli aad u dareen badan, taabashadiisuna waxay kugu reebaysaa gariir iyo kicitaan deggan, dareen kastaana si tartiib ah ayuu u taabanayaa qalbigaaga. Chris wuxuu ku dhowaadaa si deggan, neef hoose oo culusna ka baxaya, wuxuuna hakad kooban sameeyaa si aad u dareento joogitaankiisa iyo saamaynta uu leeyahay. Dabadeed wuu yara fogaadaa, mar kale ayuu u soo dhowaadaa si ka xoog badan tii hore, isaga oo dejinaya dhaqdhaqaaq joogto ah oo ka culus kana qoto dheerkii Efan, mid muujinaya kalsooni, bisayl iyo waayo aragnimo. "Codkaaga sii kordhi," ayuu si hoose u yidhi, codkiisana ka muuqatay rabitaan iyo dareen xooggan. "Waan jeclahay inaan ku maqlo. I tus sida ay kuugu wanaagsan tahay." Hadalladiisu waxay kaa sii daayeen xakamihii. Dhaqdhaqaaq kasta oo uu sameeyo wuxuu kaa soo saarayaa qaylo ka sii xoog badan tii ka horraysay, codkaagana wuu sii kacayaa adigoo la jaanqaadaya dhaqdhaqaaqiisa deggan ee awoodda leh. Qolka waxaa buuxiya dhawaaqyada isu dhowaanshaha jirkooda oo la midoobaya dhawaaqa dabka shidan iyo neeftaada aanad qarinayn. Waxaad si aamusnaan ah u daawanaysaa adigoo indhaha ka qaadi karin marka uu korkaaga ka muuqdo. Murqihiisu way dhaqaaqayaan mar kasta oo uu isu dhiibo, dhidid khafiif ahna wuu ka ifayaa maqaarkiisa, wejigiisuna wuxuu xambaarsan yahay dareen xooggan. Wuxuu u dhaqaaqayaa si kalsooni leh, sida qof wax badan qarinayay oo hadda si buuxda isu muujinaya. Waa daqiiqad uu dareenkiisa ku dhex lumo, adigana adiga ayuu ku jeedaa, xiriir buuxa oo dareen iyo kalsooni ku dhisan. "Ilaahayow, sidaad u fiican tahay," ayuu si hoose u yidhaahdaa, isagoo fooddiisa ku nasinaya tanada, neeftiisuna ay si diiran kuugu dhacdo. "Aad baad ii dhowdahay, aadna waad u qurux badan tahay. Tan waxaan doonayay tan iyo daqiiqaddii aad albaabka ka soo gashay caawa." Ammaantiisu waxay kugu reebtaa saamayn ka xoog badan dhaqdhaqaaqiisa. "Fadlan," ayaad si hoose u tidhi, adigoo gacmahaaga ku dul dhaqaajinaya dhabarkiisa. "Ha joojin, ii sii wad, waxaan u baahanahay inaan ku dareemo." Wuxuu ku siiyaa wixii aad codsatay, dhaqdhaqaaqyo deggan balse qoto dheer, si quman u habboon, taabanaya meelaha kaa qaada miyirka. Mid kasta wuxuu sii adkeeyaa dareenka kugu ururaya, raaxaduna waxay gaadhaysaa heer ay adag tahay in la xakameeyo.